Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kaamil.
I dhegeyso. Waxaa qasaba noloshiisa inaan badbaadinay. Si aan u badbaadinna waa inaan naagmanida ka soo saarnaa.
Laakiin ugu horeyn waxaa loo baahan yahay inaad jirkiisa ka soo saarno naagmanida.
Birindaa, xilligan kadib anaga wax waqtiya ma haysano. Waddooyinka dhan way naga soo xirmin, hal waddo oo keliya ayaa hadda noo furan. Waa inaan ciyaarnaa. Haddii aan nahay naagii, waxaan leenahay ciyaar dhaqan noo ah. Ciyaartaas haddaan ciyaarnana, waxaa qasaba naagmanida inay bannaanka u soo baxdo. Keliya waxaan ku qasbannahay inaan si wada jira u ciyaarno. Deefkaaga indhaha wuxuu ku kala furi karaa inaan aniga kaaga sheekeeyay qisadeeda oo dhammaystiran. Meeshaan aan ku sugannahana markaas awooddeeda dib ayay u soo laabanaysaa. Asagana waxaa qasaba meeshaan inuu ku caafimaado oo indhaha uu kala qaado. Aniga waan la socdaa wakhtigan inaad amar hesheen, weliba aad dib u soo laabateen. Waxaadna garab siiseen gabadhan wakhtigii loo baahnaa oo ayada garab idinkaga baahneed. Waadna ku mahadsantihiin, middaas ayaa idin dhihi karaa aniga.
Wuu kuu caafimaadayaa, adiga waxba ha ka warwarin.
Si fiican ii dhegeyso, wax walboo qisa aniga ayaa kuu sheegaya iyo sida waxaan oo dhan ay u dhaceen. Waxaan kaaga sheekeynayaa boqolaal sano ka hor waxyaabo dhacay iyo weliba intaanan anaga nal ka dhigin masaska oo aan bini'aadanka ahayn sida ay wax u dhaceen. Waxaan kaaga sheekeyn doonaa nolosheeda siday isku beddeshay iyo markii horeeto intuusan igu soo biirin nolosheeda siday ahayd. Nolosheeda si sahlan ayuu ugu soo biiray. Hal mar ayaa waxaa dhacday aniga in lay habaaro. Qarniyo ka hor ayaan kaaga sheekeynaya, waxaana dhacday dhibaato aad u weyn taasoo sababtay inuu madarkeeno dhan hal mar uu isbedelo.
किरदार कौन था?
Si fudud ayuu aniga nolosheeda ugu soo biiray. Waxyaabo badan inaan sameeyana wuu igu kalifay. Bilindaa, qisadeedoo dhan waxay ku bilaabatay sida hadda adiga aad arkayso. Aniga nolosheeda waxay iska ahayd nolol iska caadiya, sidan hadda ahayne ma aanan ahayn. Weliba bini'aadanimadan hadda haysta maan haysan. Mas ayaan ahaa, cid bini'aadanani Maanan dhibaatay jirin, mandarkan ayaan iskaaga noolaa. Balse hal mar ayaa si lama filaan waxaa u dhacday in nolosheeda nin uu ku soo biiro, weliba wax walba iga bedelo. Qisada aan kaaga sheekeynayana kumanaan sano ka hor ayay dhacday. Waqtigaas wuxuu ahaa waqti annagoo dhan masas aan ku koobnayn oo aan bini'aadan aanan ahayn sida hadda kuu muuqatoo kale.
Ahi, xaa dhacay? Ii sheeg.
Yaaqay, masaska inayna dhibaateeyana ka cabsooyaan.
Walax wanaagsanaa dhacayana dhibaatay maayana, iska dhaaf adigana.
Maxaa dhacay? Ii sheeg. Nin wax ogoo kale waa hadli. Maanta maalintee taa mataqaanaa? Iid waay. Masna malasku haleyn karaa ku dheh, wax walba ka suurooba.
Waa kuu sheegay inay walax wanaagsan dhacayaan, adiga isdeji.
Ma hubtaa?
Ay, walax walba waa wanaagsanaanaya, masaska masas fiican waa, mii garatay? Ii sheeg.
May, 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 wax wanaagsan ma jiro. Galeerkaa ku sheegaa horta, marmar bini aadan waa naqi karaa. Suntiisana aaday halis u tahay ku dheh, qofkiis kubsii waa u dhammaatay. Laakiin kan kale mujeda maslas ahaana dadna ma dhibaateehay, maskiin waaya ku dheh. Galeerkana suntiisa halis waaya ku dheh mandarkan.
Yaa hadda maxaad leedahay? Ma walaxaa baaba'aya?
Haa, mandarkan ujeedid qof bini aadana ma soo gali karaa ku dheh.
Ada wax kasta wanaagsananayaan, iska day marka adigaa sharaysan.
May. May, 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 ninkan malasku haleyn karo ileen bini aadankas dhibaateeyaa soo maa.
Aniga
Wax walbana waa qasan yihiin, anse ila tahay waxbaa dhicdo.
Walaxaa ila walaaqan naftarkeyga.
Annaga cidna maanan dhibaateyn jirin. Galeerada waxay heleen bini'aadanimo oo way isbedeleen, balse annaga sideenni ayaan ahayn, masas keliya ayaan ku koobnayn, waxna maanan samayn jirin, waana laka ammaan heli jiray.
Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kaamil Production.
Hadda ma arkaysaana masaakiintan say wax walba u hagaajinayaan, meeshan say u kala tuureen, bal fiiri.
Hashac waa ujeedaa, laakiin ogowhe, bini aadam ma naqayaan dinaqdan, qof ixtiraamay malahana ku dheh, mala qadaryahay xitaa saan le ahaahayaan. Laakiin ma oga meeshay ku dhammaan doorta arrintan. Waxaa u rajeynaya inay hagaagto.
Walaxaa walaaqda, laakiin ogow adiga wax walba waa wanaagsanaanayaan. Teeda kalene wixii soo daaha khayr ku jira, hadday soo daada iyo hadday soo daayinba, aniga waxaan hubaa inay dad wanaagsan noqon doonaan ee galaryadana ka fiicnaan doonaan. Ayaga nasiibkooda iska sugayaan. Waxaa laga yaabaa balan inay qaadeen, balantaas mugay oofiyaanka kadibna oo wejigooda la siin doono. Teeda kale hadda haddii wejiga la siiyo, waxaa laga yaabaa haddana qalad inay galaan. Markaas kadib hadday qaladka galaanna, waxaa laga yaabaa ciqaab weyn in loo geysto. Ciqaabtaas haddii loo geystana masaakiintan ay xamili waayaan, markaas darteed wejigooda usoo dahay. Laakiin maalin maalmaha kamid a wejigooda waa imaanaa.
Yaa.
Adigana waxaad dhihi doontaa walax fiican aad sheegaysatay ma dheer ka kadibna waxaan ku dhihi doonaa inaan walax fiican sheegayo, waa khataranahay.
Maxaa samaynaysiin?
Maxay noo eedan?
Geeridiin ayaan ahay.
Gallaaradoo dhan bini'aadanimo ayay heleen. Bini'aadanimadaas ay heleenna waxay sabab u noqotay inay dadka bini'aadanka dhibaateeyaan, balse annaga sideenni ayaan ahayn, iskamaana bedelin oo masaskeenni ayaan ahayn.
कीरा मलंग हूँ मैं, गली गली बजे मेरा डंका डंका। शेर जैसी चाल मेरी, चील जैसी आंख मेरी, राजा यहाँ अपने मन का मन का।
Galleerada awoodahooda aad ayay u farabateen, annagana sideenna ayaan masaakiino u ahayn, sababtoo ah waxba maanan qaban karin, cidna wax maanan ka bedeli karin.
Xafladda halkan ayay ku eg tahay, waa bes, balse haweenka weli muusan dhammaanin, hadda ayuu bilaaw yahay. Aniga hadda waan baxayaa, weliba waxaan rabaa adduunka dahabka yaaloo idil inaan soo aruuriyo oo aniga gacanteeda aan ku soo dhigo.
Soo guuleysaa ku dhahay, guula kurujeena aa guuleyso.
Akaash. Akaash, Akaash away?
Mudane, hadda ayuu duulay.
Xagguu aadi karaana? Ya, xagguu aaday? Ii sheeg, maxaadna u celin weyse ninkaas?
Mudane, wax yar kor ayaan wax soo dhacnay anaga, marka asigana wuxuu baxay inuu soo dabaaldego.
Soo dhicid ah? Caawa waa haween cabsi badan. Adinkana waxaad ku faanaysaan dahabkan yaryar ee idinka aad soo dhacdeen. Anigu uma baahni, waxaan u baahanahay dahabkii weynaa ayaan rabaa inaad soo dhacdaan. Dahabka Naagim inaad soo dhacdaan, weliba halkaan aad iigu keentaan. Waad keeni kartaan, soo maaha?
Haa, waa la keeni karaa. Haa, waa la samayn karaa, laakiin adiga howshan maxaad iskugu dhibaysaa? Waa howl aad u adag, wayna adagtaan ku dhahay in shifestri halkaas la tago kadibna waxooda la soo dhaco. Waa mid aad iyo aad u adag. Adine maxaad u fududaysanaysaa? Maad iska daysid? Laga yaabay dhibaato inay kaa soo gaarsiiyaan oo halkan dhibaato kugu keenaan.
Waxaas adiga aad ka hadlaysid waa dad masas ah, masna wax uu kaa qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Annaga waxaan haysanaa weji bini aadan, waxaan doonnana waan iska dhigi karnaa. Inteeda kale waxaad adiga ogaataa dadkaas annaga in aan ka awood sarrayno, wax ay kaa qaadi karaan haba yaraatee ma jirto. Looma baahno adiga in aad dadkaas ka cabsato, waa in ay ayaga kaa cabsadaan. Ma ku dhacay warkayga? Waxaan idin sheegayaa, aniga waxaan u baahanahay inaad ii soo dhacdaan dahabkaas Naagmanii. Naagmanii naftirkeedana waxaan rabaa in aad meeshaas iiga soo qaadaan, weliba halkan aad iigu keentaan. Waad samayn kartaan, soo maaha? Aniga waxaan ogahay haddii aad idinka isbiirsataan wax walba inaad ii qaban kartaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan le waa inaad meeshaas aadaan, dahabkan aad ka soo qaadaan. Soo ma samayn kartaan middaas?
Nakeena, nakeena, soo baxa nabada.
Adiga maxaa kugu dhaca? Maxaad indhaha isku tiraysaa? Wiilkaaga Akaash waad ogtahay iftiinka inuu dhibaayo, maxaad ugu diraysaa? Soo iska daysid.
Waan ogahay wiilkayga inuu iftiinka dhibaayo, waxaasna aniga waa aan ka baaraan degay. Sababteeda ma taqaanaa? Haddeer waxaa lagu jiraa gudcur ama habeen, maalin lama gaarin weli. Intii aan la gaarin ayaan wax walba soo gebagabaynaynaa.
Ilaa hadda aniga hadalkayga ma fahmin mana i rumaysanaysid, laakiin waxaa dhici doona maalin wiilkaaga iftiinka in loo jiido, weliba qof bini aadan ah oo u jiida iftiinka. Adigna markaas waxaad samaysa aragno, waad arki doontaa.
Maxaad dhahday? Bini aadan ah? Ma bini aadan ayaad ii sheegaysaa?
Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kaamil Production.
Wixii masas Ah maan wada jooga aawo ha loo duceeya. Aryaa kaalaya soo baxa masaska. Waa maqan yihiin, balaaya ku dhacday, laakiin xilliga ducada la bilaabi lahaa la gaaro waa bilaabay.
Aniga mas ayaan ahaa, balse hal mar ayaan waxaan dareemay inaan bini'aadan noqon karo. Layaab ayayna igu noqotay midaas.
Naagta lacag badan ayay gacanta ku haysaa. War luulkayga soo qaada dhaqsada.
आगे बढ़ो, विनाश करो इनका।
Baraabo, baraabo, idinka ballamihii aad iga qaadeen waad oofiseen. Anigana ballanteeda waa inaan ka soo baxaa. Saacaddan laga bilaabo waxaan idinka dhigayaa bani aadan ama wejiga bani aadanka ayaan idin yeelayaa. Teeda kale, waxaan rabaa qof bani aadan ah inaadan dhibaataynin oo waxba aadan ku samaynin. Haddii aad wax ku samaysaan, waxaad ogaataan inaan idin cafin doonin oo aan idin dhammayn doono dhammaantiinba. Sunta idinka aad leedihiinna ma raba aniga qof bani aadana inaad ku dhibaataysaan.
Anagaa guuleyseyno, wax walbana unukaa qabseena, waa guuleyseena, wax baan ka cabsanin, waa guuleysani, waa guuleysani bis waaye.
Ardaya, bini aadam laga wada dhig khatar waay. Teeda kale waxaa idin leeyahay, bini aadam maadaama laydinka wada dhigay, waxaa idinka rabaa wixii dembiya waa iska dhooraysiin. Maanta laga bilaabo qof dembi lagu arki kara ma laha. Sayd u qurux badnaateen fiiriye, wejiyadiina sidii hore loo soo celshay. Yaa qofka ugu horeeya oo lasoo dhiibay, laakiin qoftaan waa sarfatation leeyahay. Sarfatation adiga waay. Maanta laga bilaabo madaxtinimada adigaa qabanaysa gabadheyda Sarfatesh. Aniga waxaan ku leeyahay maanta laga bilaabo Sarfatesh ha noolaato. Marka jiro joog.
Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kamil Production.